الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Galabtii hadda ayoo kale insha Allah waxaa inoo bixi jiray darsigii tafsiirka uu sheikhu inoo akhrin jiray. Marka insha Allah safar yar buu ka soo noqonaya sheikhu haddii Ilaahay idmo. Marka darsigiisuusa inoo kasii baaqan, jiskuna gebagabu maray. Marka insha Allah intii ka dhinayd baynu berri iyo maanta iyo intaynu ka gaadhno insha Allah sii dhammaystiri doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wuxuu marayay darsigu suuradda la yidhaahdo Suuratu Alamtara ayaa sheikhu dhameeyey. Marka wuxuu ka bilaabayay suuradda la yidhaahdo Suuratu Lilaafi Quraysh ayuu ka bilaabayey. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Lilaafi Quraysh waa suura makiya, suuradihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay ee qabla alhijra soo degay ayay ka mid tahay. Aayadaheeduna waa afar aayadood. Waxay ka hadlaysaa mowduucyadii ay suuradaha makiga ah aada uga hadli jireen. Suuraddan Suuratu Quraysh la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga sheekeynayaa nicmooyin uu u garay heer Maka, oo markay heer Maka nebiga loo soo diray ee shirkiga iyo gaalnimada ay ku jireen, ee nebiga intoodii badnaa ay raaci waayeen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu manno sheeganayaa nicam fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay oo Ilaahay siiyey heer Maka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa laba xilli oo ay safri jireen, oo dhulka ay joogeena Maka waxay ahayd dhul aan waxna ka bixin, beerana lahayn, iska ah dhul maaragtay buuro iyo dhul adagoo saxraa u badan ayay ahayd. Way safri jireen oo laba safar bay geli jireen, oo midna xilliga qaboobaha ah ayay safri jireen, midna xilliga kulaylaha ah ayay safri jireen. Labadaas safar oo ay safri jireen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa, oo marna ay Shaam iyo ardu Shaam ay u safri jireen, ganacsigooda iyo awrta ay safri jireen, oo berigaa hore gawaadhidan iyo maraakiibtan iyo diyaaradahan iyo waxaan ma jirin. Safarka la safra wuxuu ahaa awr fara badan ti la isku xidhiidhiyo ayaa lagu safar doonan jiray, sida Soomaalidu bay ahaan jirtay oo dhulka magaalooyinka loogu safar doonan jiray. Awrta faraha badan ee heer Maka ay leeyihiin, markay marna Yaman u safarto, marna ardu Shaam ay u safarto, dhabbadaa dheere mararka qaarkood bila qaadanaya hadduu doono, bil iyo dheeraad mararka qaarkood hadduu doono qaadanaya. Intaa ay dhabbada marayaan lalama hadli jirin oo lama dhibi jirin oo wax dhibaato ah looma geysan jirin. Waxaana lagu badbaadin jiray oo loo dayn jiray waa dadkii Maka deganaa ee beytka Ilaahay subxaana wa tacaala xurmada leh ayaa lagu xurmaynayey oo lagu qadarinayey oo lagu daynayey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu mana sheeganayaa nicamka Ilaahay siiyey ee gaajada Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey ee safarkoodii dhinac kasta iyo meel kastaba uga imaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu mana sheeganayaa amniga la siiyey, oo gaadiidka wakhtigaa qabaa'il bay ahaayeen oo islaayaan oo awrta iyo safarka iyo jidka la ysu galo, iyaga waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyado awrtoodii iyo gaadiidkoodii iyo safarkoodii wuxuu Ilaahay uga dhigay mid nabadgelyo ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mana sheeganayaa oo leeyahay arrimahaasoo dhan haddii Ilaahay idiin galay, Allaha beydkan abuuray ee xaramka ah ee aad ku dhaqan tihiin ee aad ku barakowdeen caabuda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka mudan yahay Allaha nicamkaasoo dhan idiin galay inaad caabudaan, oo gaajo iyo baahi idinka badbaadiyey oo cabsi idinka badbaadiyey oo nabadgelyo idin siiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gallad sheeganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: liilaafi Quraysh.
Quraysh caadaysigeedii ay caadaysteen darteed, iilaafihim caadaysigoodii ay caadaysteen dartii, rixlata ashitaa'i xilliga qaboobaha ah safarkii ay safri jireen dartii, iyo wasayfi xilliga jilaalka ah ee kulaylka ah safarkay safri jireen caadaysigay caadaysteen dartii, oo labadaa safar ay geli jireen daraaddii, falyacbuduu ha caabudeen, rabba haada albeyt, beytkan Ilaahay ee xaramka ah Allaha iska leh ha caabudeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Arrintaa daraaddeed beytkan ha caabudeen. Alladii allihii ha caabudeen, adcamahum ka quudiyey oo quud iyo waxay cunaan siiyey, min juucin gaajo xaggeed allihii ka quudiyey, iyo baahi iyo faqri iyo hanti la'aan allihii ka quudiyey daraaddeed ha caabudeen. Wa aamanahum allihii ka amni yeelay ee ka nabad yeelay ha caabudeen, min khawfin cabsi xaggeed iyo safarkooda iyo awrtaa ay la safri jireen allihii cabsidaasna ka badbaadiyeyna ha caabudeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Suuradda markaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegayaa oo innagana laynoo ku sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cid u nimceeyo oo barwaaqo iyo waxyaalo uu siiyo, nicamka waaweyne Ilaahay bixiya waxaa ka mid ah nicmatulamni baa ka mid ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo ku siiyo. Waxay mudan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadceliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo oo lagu caabudo. Laakiin in lagu qooqo oo lagu kibro oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kuu nicmeeyey ee nabadgelyo ku siiyey aad kufri iyo kibir aad ka qaadi, Ilaahay subxaana wa tacaala kaama mudna. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyo ganacsi, xoolo, barwaaqo, waxaad cuntaan, waxaad cabtaan, waxaad ku noolaan lahaydeen Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo, waxay mudan tahay arrintaasina in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadceliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo shukri naqo. Shukrinaqaasina wuxuu noqonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmadaas iyo barwaaqadaas siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nicmadiisa iyo barwaaqadiisaas loogu shukriyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudan yahay. Marka waxaa la leeyahay haddii intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin galay, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka mudan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u shukri naqdaan oo caabudaan. Suuraddan suuraddii ka horaysana xidhiidh bay la leedahayoo waxaa lagu soo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii kiristanka ahaa ee Xabash iyo boqorkoodii iyo ciidamadoodii inay ku soo duuleen Maka, oo iyagoo ciidamadoodii macaa ay wataan waxaa la yidhaahaa maroodiyaal oo awood culus iyagoo wata inay Maka yimaadeen oo soo dul fadhiisteen oo geelashii hareeraheeda joogay ay gacanta ku dhigeen oo meelo ku xaraysteen, intii kalena ay maaragtay magaaladiina ay yidhaahdeen xaramka aynu galno soo burburino, waxa joogana aynu soo kaxaysanno. Nebiga awowgii Cabdimudalib oo maaragtay geelashan la xaraystay ee ninka boqorka ee Xabashidu uu kaxaystay qaybta ugu badan lahaa ayaa u yimi ninkii watay ciidamada. Kadibna wuxuu ku yidhi, ninka deegaankan iyo Maka iyo xaramka haystay soo adiga ma ahaa? Dee inaan burburiyo oo meeshan aan qabsadaan rabaa, geelaagina anaa kaxaystay. Dee arrintaas waa isdhiibitaan, inaad isdhiibti. Kadibna wuxuu filayey inuu ama dagaalami doono oo dhihi doono xaramka geli mays oo dagaalamo ayuu ka filayey. Kadibna nebiga awowgii wuxuu ku yidhi, geelan aad qaaday ee aad kaxaysatay baan anugu leeyahay ee meelaha ku xaraysatay, geelayga inaad isiisi baan rabaa, xaramkan iyo beytkan Ilaahayna Ilaah ilaashanaya iyo Rabbi ilaashanayuu leeyahay, waxba igama gelin, anigu difaacina maayo, ilaalina maayo. Kadibna sidii ayuu isagoo xaqiraya oo liidaya oo le nin waxaan moodaya arlada dee boqorka ahoo ama ugaaska ahoo arlada difaacanayaan ku moodaye, xoolo iyo halayow aan kaxaystay iyo wax liitaad igala hadashee, war ku wareejiya halihiisa ha kaxaysteen, beydkanaynu qabsananayo markaa gubana. Wata Ilaahay subxaana wa tacaala markaa shimbiraha u diray ee waxa weeye halaagay.
Ee ay noqdeen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey suuradda aayadihii ugu dambeeyey, fajacalahum ka casfin ma'kuul, markii Ilaahay baabi'iyey ee laayey ayaa Ilahi wuxuu leeyahay waxaad moodaa bal oo kale oo waxa weeye la guray oo la daaqado. Waxa weeye sidaa marka Ilaahay subxana wa tacaala mid walbaba maroodiguu saarnaa ama faraskuu saarnaa, bahalihii ay dhagaxi naartaa ku dhuftaan ee uu dhaco meesha iskula dhacaan, bakhtigooda meeshaa yaalla waxaad moodaysaa bal la daaqay oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku matalaya. Marka haddii Ilaahay nimankii cadowga ahaa ee idinka awood badnaana sidaa idinka celiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala idinka difaacay, wixii aad u baahnaydeen ee safar iyo gaadiid iyo cunto iyo aad u baahnaydeenna Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fududeeyey oo idinku nabadgeliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka mudan yahay inaad Nebi Maxamed raacdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada caabudaan ayuu idinka mudan yahay. Qof kastana sidaasoo kalea qofkii haddii Ilaahay nicmo la siiyo la rabaa inuu nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriyo ayaa la doonayaa. Nicmatul amnigu markaa waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay liilaafi Quraysh, Quraysh caadaysigeedii ay caadaysteen darteed, iilaafihim caadaysiga ay caadaysteen darteed, rixlata ashitaa'i wakhtiga waxa weeye xagaaga ah ama wakhtiga waxa weeye waxaa la yidhaha qaboobaha ah, safarkii ay safri jireen daraaddii, caadaysiga ay caadaysteena dhaqan u lahaayeen, iyo wasayfi wakhtiga jiilaalka ah ama kulaylaha ah ay safri jireen, oo marna Shaam ay u safri jireen, marna ay u safri jireen waxa weeye ilalyaman. Labadaa arrimood daraaddood, labadaa safar ay midba mid u safri jireen, falyacbuduu ha caabudeen, rabba haada albeyt, Allaha beytkan iska leh ha caabudeen, alladii allihii ha caabudeen, adcamahum ka quudiyey, min juucin gaajo Allaha ka quudiyey ee ka dhergiyey ee waxay cuni lahaayeen iyo waxay quudan lahaayeen siiyey ha caabudeen. Wa aamanahum Allaha ka amni dhigay ee ka nabadgeliyey, min khawfin cabsi xaggeed ka nabadgeliyeyna ha caabudeen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu lmaacuun, suuraddan Araayta ama suuratu lmaacuun iyana waa suura makiya. Waxay ka mid tahay suuradaha Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuu maaragtay Maka joogay ee uusan hijroon ku soo degay ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waa suurad aada u cadiima. Ilaahay wuxuu kaga sheekaynayaa laba qolo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo basharka iyo bini aadamka ka mid ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga sheekaynaya. Qolo waa qolo gaalowday oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriday, oo qiyaamaha iyo maalinta abaalmarinta ee laysxisaabinayo ee cid walba waxay shaqaysatay lagu abaalmarinayo beeniyey oo inkiray arrintaas una diyaargaroobin. Qolada labaadna ee Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda kaga sheekaynayana waa qolo munaafiqiin la yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalka xaggana uurka gaala ah, camalkan ay samaynayaanna aanu samaynayn Ilaahay daraaddii, ee waxay samaynayaan ismaqashiis iyo ha laydinka arko ayay u samaynayaan. Hadday salaad sameeyaan, hadday sadaqa bixiyaan, hadday cibaado sameeyaan, cibaadooyinka Ilaahay dartii iyo ikhlaas kama aha ee waxay u samaynayaan waxa weeye ha laydinka arko oo ha laydinku ammaano ayay u samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qolada hore ee tilmaamuu u sheegay ee gaalada ah. Tilmaamaha loo sheegay ee xunxun waxaa ka mid ah ay leeyihiin dadka aagoonta ah ama dadka jilicsan ayay xaqooda u diidayaan oo waxa weeye ay dulminayaan oo waxa weeye khayrka ayay diidayaan. Waxyaalaha khayrka ah iyo sadaqada iyo sakada iyo waxa la bixiyo inkiritaanka ay inkirayaan iyo kibirka ku jira awgeed meeshay ka gaadheen dadkii aagoontaa bay xaqoodii u diidayaan. Miskiinkii inay xaqiisa siiyaan iyo wuxuu ka mudnaa iska badaaye, waxa weeye dhibaatay ugu sii darayaan, iyaguna bixin maayaan xaqii lagu lahaa, dadkana ku boorin maayaan wixii xaqee wanaagsanee lagu lahaa. Qolada labaadna tilmaamaha loo sheegay ee munaafiqiinta waxaa ka mid ah Ilaahay u sheegay waa kuwo aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwo salaadooda halmaansan. Oo see bay u halmaansan yihiin? Ama salaadiiba wakhtigeed lagu lahaa Ee laga rabay inay tukadaan ma tukanayaan, ee waxa weeye way dibdhigayaan oo wakhtigeedii wakhti aan ahayn ayay waxa weeye tukanayaan, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, tilka salaatu lmunaafiq, salaadihii aan wakhtigoodii lagu tukanayn. Ama maya ee salaaddii way tukanayaan, laakiin salaadihii arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo wixii ikhlaaskeedii iyo khushuucdii iyo wixii ay salaaddu u baahnayd lama imaanayaan. Iyagoo markaa salaaddii tukanaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana sheegay inay naar gelayaan oo waxa weeye ay naar ku hoyanayaan. Waxyaalaha ay samaynayaan waxaa ka mid ah tilmaamahooda, camalkoodu waa istusus iyo maaragtay inay maaragtay dadka ay istusaan ayay samaynayaan. Tilmaamahaas dadka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay inay naar gelayaan oo halaagsamayaan oo cadaab gelayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Tilmaamahay leeyihiin waxaa ka mid ah wayamnacuuna almaacuun, waxyaalaha laysku caawiyo ama laysku kaalmeeyo ayay dadka u diidayaan. Oo maacuunta waxaa la yidhaha waxyaalaha dadku ay kala qaataan, hadday tahay waxyaalaha laysku caawiyo, kaaladii, sakadii, sadaqadii, waxyaalihii yaryaraa ee kale ee maacuunta ahaa ee dadku kala qaadanayeen, ee kala caariyeysanayeen, ee xaafadaha iyo dadka deriska ay kala qaataan, waxyaalahaasoo dhan bay u diidayaan. Oo waxyaalahaas dadku ay kala qaataan waxaa ka mid ah reer miigoo kale gudintaa la kala qaataa, ee biyaha waxa la yidhaahdo weelka la kala caariyeystaa, waxaa la kala caariyeystaa dabka iyo waxyaala milixdaa la kala caariyeystaa, biyaha la kala caariyeystaa, dherigaa la kala caariyeystaa. Waxyaalaha dadku ay kala qaataan dadka deriska ayay u diidayaanoo dadka ay ka mancinayaan. Tilmaamahay leeyihiin ayay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuradda waxa weeye uu ku sheegayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, ka waran ama miyaadan arkayn Nebi Maxamedow, alladii kii ka waran, yukadibu beeninaya, biddiini, maalinta la is abaalmarinayo ee qiyaamaha ee qof walbaba camalkiisii iyo jasihiisii la marinayo ka beeninaya, xaalkiisa ka waran iyo waxa uu yahay iyo tilmaamihiisa. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu lyatiim, yaducu riixaya oo xaqiisa u diidaya oo waxa weeye ka mancinaya alyatiima, qofkii aagoonka ahaa ee dadkii liitay ee tamarta darnaa ahaa ka mid ahaa, xaqiisii iyo wuxuu ka mudnaa u diidaya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaantiisa ku sheegay. Oo walaa yaxudu aan boorinayn oo dadkay ku tartargelinayn calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyana dadkii aan ku dhiirigelinayn oo ku tartargelinayn, isaguna bixinayn dadkiina. Waxa weeye xitaa qofku markuu qof wax bixinaya arko, war xoolahaaga maxaad iskaga bixinaysaa? Waxa weeye aad iskaga ciyaaraysa xoolahaaga, meeshaa doontiba waxbaad ku bixinaysaa, hantidaadi baad ku ciyaaraysaa, hantida miyaan tacab iyo baalkii kaa gelino waniba waxaad wax u bixinaysaa si aan maaragtay ninaan xisaabtamayno. Waxa weeye iska daa inuu bixiyee, dadkii bixinayey ayuu xitaa ku dhiirigelinayaa ama waxa weeye ka mancinayaa inay xaqii masaakiintii iyo dadkii baahanaa ay wax siiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faweylun, hoog baa u sugnaaday, lilmusalliina, kuwii tukanayey ama kuwa tukanaya hoog baa u sugnaaday. Intaa haddii markaa macnaheedii lagaga tago, waxay noqonaysaa macno dee waxa weeye dadkii tukanayadoo dhan ee Ilaahay caabudaya inay naar galayaan. Laakiin tilmaamo dadka tukanaya ee naarta gelaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala sheegaya waa dad tilmaamo gaara leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala caddaynaya. Tilmaanta koowaad ay leeyihiin dadka halaagsamaya tukanaya waxaa weeye aladiina hum kuwii weeye can salaatihim salaadooda saahuuna halmaansanaa, oo waxa weeye salaadoodiiba waxa weeye way halmaansan yihiinoo waxay u halmaansan yihiin waxaa leeyahay arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo wixii lala imaanayay iyo weysaqaadkeedii iyo diyaargarowgeedii ayaysan maaragtay la imaanayn. Oo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ninbaa maalin isagoo masaajidka jooga u yimiyo salaad buu tukaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku tukaday. Kadibna nebigu u yimiyo wuu salaamay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu salaamay wuxuu ku yidhi: war maa tukane, ora tuko. Kadibna salaadiibuu ku noqday, haddana waa tukaday. Haddana waa nebigu u yimi, nebigu wuxuu ku yidhi: maa tukane, ora tuko. Markuu dhowr jeer nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ninkaasi dee nin weyn oo in badan tukanaya hadduu doono, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, intaasaan anigu salaada ka garanaya, waxa weeye wax kale oo aan ka garanayo intaas ma jirtee, ibar rasuulka Ilaahayow salaadda sida loo tukado ee arkaanteedii. Dee ninkaasi waa tukanayay. Waxaa laga yaabaa in badan oo innaga ka mid ah odayaasheenna iyo dadkeenna waayeelka oo dee ku ciraystay cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala iyo khayrka, Ilaahay subxana wa tacaala Allaha ka aqbale, haddana wax badan inuu ka khaldan yahay, oo maanta nebiga hadduu joogi lahaa uu dhihi lahaa, "War salaad maa tukan, or salaadda ku celi." Marka laga warramaya xadiiskaas, ninka Khallaad ibnu Raafici baa la dhihi jiray baa la yidhi. Culimmadu markay tilmaamayaan waxay leeyihiin ninkaa waxa lagu haystay ee waxa weeye loo lahaa nebiga calayh salaam salaad maa tukano, orod tuko, waxay ahayd salaaduusan ku xasilayn oo arkaantii iyo shuruudii iyo salaaddii waajibaadkii laga rabay ee la rabay inay lala yimaado. Oo salaaddu waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waxyaalo mubdilaad oo buriyay leedahay, waxa weeye sunan bay leedahay. Waxyaalihii salaaddu u baahnayd ee la rabay salaadda si Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo abaalkaa ka doonaysay lagaaga siiyo ayaa ka maqnayd ayaa la leeyahay. Sidaa awgeed baa isagoo tukanaya la yidhi, "War salaad maa tukanay, orod salaad tuko." Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray sida loo tukado ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam baray. Kutub baa laga qoray qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u baray ninkaas saxaabiga oo sifatu salaati nabiyi sal alay wasalam. Kitaab baa ka mid ah sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray sidii adigoo arkay oo kale ayaa Sheekhu Albaaniya kutub kale culimo badan ay ka qoreen, kutub noocaas oo kalea oo tilmaamaysa qaabku nebiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Markaa salaaddii adigoo tukanayaba oo kuba dadaalaya, haddii wax kaa maqan yihiin oo wixii amay kaaga maaragtay burasay ama kaaga dhaawacmasay ama lagaa rabay aadan maaragtay garanayn, adoo baran karaya oo maaragtay awoodi karaya, dee waxa weeye waadna daalaysaa. Waxaana laga yaabaa camalkii wanaagsanaa aad ku daalasay inaadan ajarkii wanaagsanaa aad ka doonaysay inaadan ka helin ayaa laga yaabaa. Sidaa awgeed qofku inuu ku dadaalo inuu camalkiisaas uu samaynayo ee salaadda ugu horrayso inay u hagaagto, inuu aad iyo aad dadaal ugu bixiyo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame waxa ugu horreeya ee qofka laga xisaabinayo Ilaahay markuu hortago waa salaadda. Haddii ay salaaddii u hagaagto, camalkii kalena waa u hagaagaya. Haddii salaaddii ka xumaatana, acmaashii kalena inay ka xumaanayso ayuu nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka dadkaas halaagga iyo hoogga u sugnaaday musalliinta tilmaamahay leeyihin waxaa ka mid ah aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadooda halmaansanaa ama wakhtigeediiba kuma tukanayaan. Hadduu doono waxa weeye maantao dhanba waxa weeye intuu adduunyadaysaa iyo waxyaalihiisaa hadduu doono muxaramaadka iskaga dhex jiro ayuu hal mar hadduu doono shantii salaadoodba dhahaya mar baan wada tukanaya ama laba laba isu raacinaya ee wakhtigooda isan tukanayn iyo waxyaalaha la midka. Marka waxa weeye qofka dadka noocaas waa calaamadihii markaa munaafiqa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, tilka salaatu lmunaafiq. Marka qofka sidaas samaynaya waa kuwa halaagaas u sugnaaday ee Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamayo. Aladiina hum kuwii weeye kuwa halaagga u sugnaaday iyo weelka iyo naarta u sugnaaday, hum iyaguba yuraa'uuna istustusaya oo cibaadada iyo waxyaalihii khayrka ay samaynayeen dadkiiba istusayaan oo waxay u tukanayaan hal idin yidhaaho waa kuwii musalliinta ahaa, waxa weye waa kuwii khushuucayey, waa kuwii wax sadaqadaysanayey, waa kuwii sakada la baxayey. Waxyaalahaasoo dhan waxay u samaynayaan in la yidhaahdo lagu ammaano ama laydinka sheego ayay u samaynayaan. Arrintaasina waa arrin camalkaaga burinaysa oo cibaadadaada iyo waxyaalihii khayrka ahaa ee wanaagsanee aad samaynaysay haddaad dhex gelisi shirki. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waxyaalahaan idinku cabsida badnahay waxaa weeye ashirku alasqar. Shirkul asqarka markii nebiga calayh salaam la weydiiyena wuxuu yidhi waa riyaa, istuska iyo cibaadadii iyo khayrkii qofka Ilaahay dartii kaa rabay inaad u samaysi in dadku kaa arkaan. Kuwaas tilmaamaha le weeye. Wayamnacuuna u diidaya dadkii iyo ciddii mudnayd ee uga baahnayd almaacuuna, waxyaalihii la kala qaadanayey, hadday tahay gudintii, hadday tahay qaadadii, hadday tahay mididii, hadday tahay digsigii, waxyaalihii la kala qaadanayey ee dadku intay kala caariyeystaan ay hadhow isu soo celiyaan u diidayey, iyo wixii ka sii weynaaye waxtar ahaa ilaa milixdii baa ugu yaraa oo waxa weeye waxa la yidhaahdo dherigii, faashkii, waxyaalihii la kala qaadanayay, waxyaalahaasoo dhan. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay waa caariyada iyo amticada dadku ay kala qaataan, faashkii, dawliskii baa ka mida, jirkaanka aan idinku soo dhaansanno, foostada idiin soo celino, dalowga aan idin qaadano, keeryoonka aanu alaabta ku soo qaadano, waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah. Kuwa waxyaalahaas diidaya waa kuwa halaag u sugnaaday sida Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaan kama mid dhigo. Ilaahay subxana wa tacala markaa dadkaas ayuu tilmaamahooda suuraddan ku caddeeyey oo ku sheegay. Ara'ayta ka warran, ama waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay, mima aragtay Oo miyaadan arkayn ama ka waran alladii kii miyaadan arkaynoo ka waran yukadibu beeninaya biddiini, maalinta la is abaal marinayo ka beeninaya. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu lyatiim, qofka aagoonka ah ee waxa weeye xaqa ku lahaa xaqiisi ka riixaya. Waxay leeyihiin yadfacu lyatiima, waxa weeye xaqiisibuu u diidaya weliba si adag oo bilaa naxariisa, oo waxa weeye dadkii aagoonta ahaa. Aagoontu waa dadka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: kaafilu lyatiimi ana wa huwa haatayni fi ljanna, aniga iyo qofka aagoonka kafaalo qaatay ama daryeelaya jannada sidaasaanu ku nahay buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dadka daryeelka iyo xanaanaynta iyo maaragtay dhimrinta iyo waxtarka u baahan, waa dadka ugu awleysan bay ka mid yihiin. Oo walaa yaxudu aan boorinayn calaa dacaami almiskiin, miskiin in la quudiyo ama wax la tarana aan isaguna bixinayn, dadkana aan ku boorinayn. Fa weylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, lilmusalliina, kuwii tukanaya hoog baa u sugnaaday. Alladiina kuwii baa hoog u sugnaaday hum iyaguba saahuuna halmaansanaa can salaatihim salaadooda. Alladiina hum kuwii baa hoog u sugnaaday iyo halaag yuraa'uuna istusayey camalladay samaynayeen iyo cibaadaadkay samaynayeen, hadday tahay salaad iyo soom iyo sadaqo, dadka istusayey. Oo wayamnacuuna u diidayey dadka almaacuuna, waxyaalihii maacuuntae la kala qaadaynayay, la kala caariyeysanayey dadka u diidayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Suuradda ugu dambaysa, Suuratu Lkawthar, waa suura makiya ama inacadayn dadku ka yaqaaneen. Waa suurad makiya, aayadaheeduna waa saddex aayadood. Waa suuradaha Qur-aanka aayadaha suuradaha ugu gaagaaban ayay ka mid tahay, laakiin waa suurad cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheekeynayaa fadliga weyn iyo abaalka weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebiyullaahi Maxamed, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay adduunyada uu ku siiyey, oo ay ka mid tahay webiga la yidhaahaa Nahrulkawthar, oo aynu arki doonno suuraddu ay ka sheekayn doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo suuradda kaga hadlay oo xoojiyey salaada iyo tukashadeeda. Haddii Ilaahay kuu nimceeyey inaad cibaadaysati, oo fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko oo waxay u gowrac. Laba cibaado waaweyn ayaa halkaa lagu sheegay: cibaadadii waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aad u tukanaysay iyo cibaadadii kale ee Maalik ahayd ee ah Ilaahay dartii in wax loo gowraco ayaa iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Culimmada qaarkeedna waxay leeyihiin fasalli waxaa laga wadaa tukada, waxa weeye ciidihii baa laga wadaa, ciidul adxihii iyo tukashadeedii ayaa laga wadaa. Wanxarna waxaa laga wadaa gowracii la gowracayay ciidul adxaa ama hadyigii la qalayay iyo xoolihii la qalayay iyo adaaxidii la qalayay ee ciidul adxaha aadka ama ciidda Carafo aadkii aadka u fadliga badnaa. Aayadda ugu dambaysana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa gaaladii baa waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilashiisu waxay dhinteen iyagoo aan qaan gaadhin ayay wiilashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhinteen, oo nebiga Qaasim iyo Cabdilaahi iyo Ibraahim kulli waxay dhinteen iyagoo yaryar oo da'dii qaangaadhka ama ay ku korayeen ee xoogga ay yeelanayeen aan gaadhin ayay dhinteen. Sidaa awgeed intii waxay yidhaahdeen ninkan Maxamed la yidhaahdo wiilashiisina cid ka dambaynaysa oo dhaxlasa dacwadan iyo diintan uu sheeganaya ma jirto, isaguna waa dhimanaya, cid dambe oo dhaxlasa oo ka dambaynaysana ma jirto. Wiilashiisina waa kuwa iyagoo aan maaragtay korinba oo yaryarbayba saqiireen oo ay dhinteen. Sidaa awgeed waa abtaro, halkaasaa hawshiisa ku baaba'asa ama dacwadii iyo diintii uu waday baaba halkaa ku baaba'asa. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaabayaa oo leeyahay kuwa baaba'ay ama waxa weeye halaagsamay ee waxa weeye aan maaragtay arrintaas waxa la yidhaahdo arrintaas ku dhacaso ee halaagsamaya waa iyaga ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa gaalada ah ama munaafiqiinta ah ama waxa weeye waa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagu wax ka sheegaya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam leh isaga ayaa waxa weeye abtaraho halaagsamaya. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda kaga sheekeynaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay innaa acdaynaaka, innaa annaga ayaa Nebi Maxamedow acdaynaaka ku siinay adiga alkawthara, webiga Kawthar annaga ayaa ku siinay ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko, oo wanxar, gowrac, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Inna shaani'aka, kuwa ku maagaya ama kuwa ama ka kuu cadhaysan ama ka ku neceb ama ka kule waxa weeye adduunka waxba kaga tegi maayo, huwa isaga ayaa alabtaru, ka adduunka aan waxba kaga tegayn ama dabar go'aya ah. Abtar waxa weeye waa qofka dabar go'aya, wax ka dambaynaya markuu dhinto ee waxa weeye aysan jirin oo waxba aysan ka dambaynayn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxaanu siinay Alkawthar. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay leeyihiin maalin baa nebigu isagoo nala jooga oo na dhex jooga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii yaro baxay oo sidii wax lulooday ama oo ka hurdooday oo kale ayuu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna madaxa ayuu kor u soo qaaday isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam mubtasimahoo dhoolla caddaynaya oo qoslaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo madaxa kor u soo qaaday. Kadibna waxaanu ku niri, rasuulka Ilaahayow, maxaa maaragtay kaa qoslinaya? Maa adxakaka yaa rasuul Allah, maxaa kaa qoslinaya? Kadibna rasuulku sal alayh wasalam wuxuu yidhi: unzilat calaya aanifan suura, suurad baa laygu soo dejiyey mar dhoweyd. Kadibna nebiga calayhi salaam wuxuu akhriyey inaa acdaynaaka alkawthar, suuraddan ayuu akhriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi suuraddanaa laygu soo dejiyey. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: atadruuna ma alkawthar? Kawtharka suuraddu sheegayso ma garanaysaa? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Waxaanu ku nihi haddaanu saxaabadii nahay, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya, anagu garan mayno. Kadibna nebiga calayh salaam wuxuu yidhi: nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajal. Kawtharku waa webi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii yaboohay oo ii ballanqaaday. Fiihi khayrun kaiir, waxaa weeye khayr fara badan ayaa webigaas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dar iyo meel laga cabayo oo ummaddayda ummatu Maxamed ay ku soo aroori doonto maalinta qiyaame. Weelka lagaga cabayo darka iyo webigaas lagaga cabayo, farabadnaantiisa weelka lagaga cabayo xidigaha cirka saaran way ka fara badan yihiin buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa dad baa ku soo aroori doona oo isdhahaya ka caba, kadibna waa laga celin doonaa oo waa laga hori doonaayo, sida neefka xoolaha marka la waraabinayo iyagoo cabaya, haddii neef baadiya oo biyuhu cidhiidhi ku jiraan oo adag yihiin, haddii neef xoolo baadiya oo aad marka aadan ku talagelin ay kuu soo galaan, dadka qaarkood ay uga celiyaan oo darkii iyo meesha xooluhu ka cabayeen uga saarayaan ayaa looga saaraya. Dad baa isdhahaya xawdkii nebiga ka caba calayhi salaatu wasalaam iyo kawtharkiisii, kadibna waa laga celinaya. Marka laga celiyo ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaan dhahayaa ummati, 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 innahum min ummati. Ilaahay waa ummadaydii, waa ummadaydii bay ka mid ahaayeen. Markaasaa lagu leeyahay: maya, innaka laa tadri maa axdathu bacdak. Waxay markaad dhimatay Nebi Maxamedow gadaasha la yimaadeen ee bidco ah ee diintii oo shirki iyo bidac iyo ay fasahaadiyeen ay la yimaadeen adigu ma ogid, ee waxa weeye joog baa la dhahaya. Kadibna nebiga calayh salaam markaas wuxuu dhahayaa: fogaanshaa idiin sugnaaday, fogaanshaa idiin sugnaaday. Meeshaas ayaa lagaga hor istaagayaa xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nahrigaas. Marka waa nahrigaas nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u sheegay. Wuxuu tilmaamay axaadiista qaarkeed tilmaamayaan hareerihiisu iyo dacladiisu waxay ka samaysan yihiin dahab bay ka samaysan yihiin. Waxa weeye jambiyadiisa iyo dheegagiisa yaaquut iyo jawhar ayay ka samaysan yihiin. Ciidda uu ku yaallo waxay ka udgoon tahay miskiga iyo waxa ugu udgoon ayay ka udgoon tahay. Biyihiisu waxay ka cad yihiin waxa la yidhaahdo caanaha ayay ka cad yihiin, malabka way ka macaan yihiin, sida axaadiista nebiga calayh salaatu wasalaam ay tilmaamayaan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la siiyey fadligaa weyn ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sheegayaa oo ugu nimceeyey oo ugu galladeeyey. Markaasaa la leeyahay: innaa cadaynaaka, Nebi Maxamed oo annagaa ku siinay alkawthara, webigaa jannada ku yaalla annagaa ku siinay, ee fasalli, tuko. Oo waxaa weeye ama cibaadooyinkii guud oo dhan baa soo gelaya oo salaadii, salaadihii faralka ahaa, kuwii sunnayaasha ahaa oo kulli ay soo gelayaan, ama tii waxa weeye ciidil adxaa iyo ciideynkiiba ha ahaadeen, oo wanxar, gowrac, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u gowrac. Oo gowracu waa cibaadooyinka Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Ilaahay subxaana wa tacala wa kale: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Gowraca iyo cibaadada iyo salaada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha iyo Ilaahay bay u ahaadeen, oo Ilaahay subxana wa tacaala baa loo gowraca, oo qayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala Waxba looma gowraco. Sidaa awgeed cibaadooyinka maalinta ciid al adxaa loogu dhowaado Ilaahay ugu waaweyn waxay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah waxaa weeye xoolaha maalintaa la qalayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo ayay ka mid yihiin fadaa'isha iyo waxyaalaha khayrka weyn. Naxrigana waxaa la yidhaahdaa waa geela marka la gowracaya inta badan loo isticmaalaayo. Dhowr nooc baa xoolaha loo qalaa. Mid naxri baa la yidhaahdaa, waa geela iyo halkaa marka lagu dhufanayo surka meeshuu ku dhammaado naxri baa la yidhaahdaa. Adhiga iyo marka la gowracayo iyo xoolaha la midkaana iyaga dabxi baa la yidhaahdayo halkan laga gowracayo. Neefkii la qaban waayey iyo waxyaalaha la midkaana waa caqriga wata loo adeegsaday. Fasalli tuka Nebi Maxamedow lirabbika Rabbigaa u tuko oo wanxar isaga u gowrac daraaddi. Inna shaani'aka kuwa kuu cadhaysan ama waxa weeye kuwa ku maagaya ama kuwa wax kaa sheegaya le waxba ka hadhi maayo, halkaasuu ku baaba'aya, waa abtaru, waxba ka hadhi maayo. Huwa isaga oo keliya ayaa alabtaru ka dabar go'ay ee baaba'aya ee waxba aan ka dambaynayna ah. Suuraddu markaa waxay noo tilmaamaysaa bishaarada weyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa ka caba Allahayna ka dhige in de maaragtay waxay ku imaanaysaa oo waxa weeye lagaga cabayaa in dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco iyo jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dad ummadda Nebi Maxamed ka mid ah ku soo aroorayo haddana laga mancinaya oo laga celinaya, sababtoo ah may mutaysan oo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jidkiisa ayay ka leexdeen. Ilaahayna kama mid dhigo kuwaa jidkii ka leexday, kuwa xawdkaa ka cabaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.